Wata oo ka qabsaday dooxada Jubba, maamulkii hore u joogay meesha oo Barre Hiiraale. Barre Hiiraale waa ka baxsaday meeshii iyo ciidamo uu watayba Gade ayna aadeen baan filayaa. Nimanka maxaakimtaa soo galay meesha oo waa cusub baa Soomaaliya u bariyey. Dhanka kalena ilaa iyo gobollada dhexe gaareen, Bandiiradley inay gaareen baan u malaynaya, xataa oo gobolka Muduga. Xawli bay ku socdeen maxaakiimtu, nidaam dawliyana u dhismeen oo yani fulinta waxaa maamuli jiray Shariif Sheekh Axmed, shuuradana Xasan Daahir Aweys. Marka weji cusuboo Soomaaliya ay gashay bay u ekaatay maxaakimta. Marka anugu tii Kismaayo naga khuseysay. Kismaayo markay yimaadeen, Axmed Madoobe si fiican baan isu naqaanay, waa iisoo cidiray, waa iisoo raadiyey, fariin buu iisoo diray: "War ninkaas hadduu nool yahay ii raadiy," u dhahay. Waa.